Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqayn doono maxaa ka qaldan Chelsea. Chelsea dhiiqada ma ka bixi doontaa? Graham Potter ma yahay ninka Chelsea ku hogaamin kara inay dhiiqada ka baxdo? Marka ugu horeysa, waxaynu ka warqabnaa kooxda Chelsea inay ku jirto xaalad adag, isla markaasna ay gibadhaclaynayso. Nottingham Forest oo gool ay kala hormartay ayaa dhibic ka qaadatay, inkastoo gurigaas kooxda Liverpool xitaa lagaga badiyey, laakiin Nottingham Forest xaaladeeda wayna ka warqabnaa. Dhowr qodob ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Ugu horreyntii, Graham Potter markii la sheegay in la magacaabi doono, barnaamij baan ka sameeyey. Barnaamijkaas waxaan halkudheg uga dhigay ama mawduuciisa u ahaa Chelsea oo lugaha dhiiqa la gelaysa. Dad badan waxay lahaayeen ninkan waa nin fiican, waa nin ku fiican weerarka, Brighton balaaye ayuu ka dhigay, Chelsea qaab ciyaareedkeeda wuu ku fiican yahay. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Graham Potter inuusan xiran karin kabihii ay xirteen Carlo Ancelotti, Jose Mourinho iyo Thomas Tuchel iyo rag kale oo badan oo soo maray Stamford Bridge. Brighton iyo Chelsea marka la isbarbar dhigo waa laba kooxood oo kala duwan. Chelsea koox waxay ahayd u dagaalamaysay horyaal, Champions League u dagaalamaysay, laba Champions League soo qaaday, mid ka mid a kooxaha koobabka ugu badan ku guuleystay 20kii sano ugu dambeeyey qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska ama Ingiriiska aynu ilaano. Laakiin markaad tababaro soo qaadatid average ah, meel dhexa tababaro ah oo aadan ku xisaabtami karin oo aad tiraahdid tababarahan waa world class, yani waxaad ka filan kartaa, waa garan kartaa meesha ay joogto. Marka anigu maalintaas ayaan mowqifkayga caddeeyey. Hal midna waan caddeeyey, Graham Potter inuu yahay nin fiican oo ciyaartoy soo saari kara, weerarna ku fiican, laakiin waa kooxdee weeye. Brighton iyo Chelsea waa kala duwan yihiin. Chelsea waxaa laga rabaa wax weyn baa laga doonaya, laakiin Brighton wuu ka dhigi karaa koox khatar, wuuna ka dhigay. Waxaa kaloo ka mid ah qaladaadka Chelsea sababaha dhiiqada ugu jirto, Graham Potter ma yaqaan 11ka ciyaartoy ee uu ku ciyaari karo. 11kiisa ciyaartoy isbeddel badan baa ku jira mar kasta. Wuxuusan ogeyn ama uusan fahamsanayn ama uusan xitaa aqoon 11ka ciyaartoy ee aad ku ciyaari karto kulan kasta oo muhiim ku ah. Marka haddii isbeddelkaagu uu badan yahay, kalsooni xumadana ay badan tahay, ciyaartoydana waa isku dhex yaacaysa. Waxaa kaloo meesha ku jirta shaxda uu ku ciyaara laftigeeda. Marmarka qaarkood wuxuu ku ciyaarayaa 4-3-3, mar wuxuu ku ciyaaraa 4-2-3-1, mar wuxuu ku ciyaarayaa 3-4-3, mar wuxuu ku ciyaarayaa 4-5-1. Shaxdii ugu dambeysay ee shalay uu ku ciyaaray haddaynu eegno, wuxuu ku ciyaaray 4-3-3. Maxaa ka qaldanaa shaxdan? Dhowr qodob baa ka qaldan. Qodobka koowaad wuxuu yahay, horta Pulisic ciyaartan ciyaar lagu bilaabi kara ma ahayn. Pulisic waa ciyaartooy fiican, laakiin waxaan ku naqaanaa nin kubadda isku dhejiyey inuu yahay. Marka meesha uu Pulisic kaga bilaabaya ciyaartaas, waxay ku fiicnayd inuu ciyaarta ku bilaabo Aubameyang oo markaas uu dhigtaa labada garab Raheem Sterling, ama Aubameyang laftigiisa uu geystaa meeshaas uu ka ciyaaraya Pulisic, ama Kai Havertz uu geysto.
Ama haddii kale uu ku ciyaaro 4-3, maya, 4-2-3-1, ama uu ku ciyaaro 4-2-3-1 oo ah Jorginho iyo Saka ama Jorginho iyo Kovacic ama Kovacic iyo Zakaria inuu ka dhigto labada dhexe, saddexna uu ka dhigto inay ka dambeeyaan Aubameyang, oo maxay kala yihiin? Raheem Sterling, Mason Mount iyo Kai Havertz. Haddii kale inuu ku ciyaaro 4-2-2, maxaa diidaya oo weerarka aad ka dhigato Kai Havertz iyo ninka la yiraahdo iyo Aubameyang? Mararka qaarkood waxaa arkaysaa isagoo u baahan gool ayuu wuxuu soo gelinaya ciyaartoy difaaca. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa isagoo raba inuu wax difaaco oo gool inuu difaacdo ayuu wuxuu soo gelinayaa weerar. Waxaa laga rabaa marka haddii aad tahay tababar inaad qiimeyn kartid xaaladda. Waxaan arki jirnay Alex Ferguson shaxdiisu waxay ahayd horta 4-2-2. Waxaan ku arki jirnay marka isagoo ku ciyaaraya mararka qaarkood Rooney iyo Berbatov oo laba weerara inuu soo geliyo laba nin oo kale oo weerara, Chicharito oo kale inuu soo geliyo ama Zaha oo kale uu soo geliyo ama Nani oo kale kusoo daro. Markaasaa afar nin ama shan nin, maalin waxaan xasuustaa ciyaar Chelsea uu la ciyaarayay, shan nin oo weerara ku ciyaarayay Alex Ferguson. Marka waa inaad saas wax u fahmi kartaa, u akhrin kartaa. Taasna waxa weeyaan waa dhibaatada haysata Chelsea. Waxaa kaloo dhibaatada ka mid ah, aniga waxay ila muuqataa ciyaartoyda inaysan u ciyaarayn Graham Potter, sababtoo ah si kasta oo ay u noqoto Nottingham Forest ama koox kale, ciyaartoydan haddii ay dagaalamaan ama ay sameeyaan waxa loo baahan yahay inay sameeyaan, wax un waa keeni karaan. Laakiin waxaa ii muuqatay Graham Potter inaysan u ciyaareen ciyaartoyda. Arrin kale waxaa jirta marka Chelsea dhibaato ku ah. Chelsea waxay ku khasaartaa oo dhibaato ay ka haysataa ciyaartoy aysan u baahnayn in intii la soo iibiyo lacag badan laga soo bixiyo. Lukaku kala fiiri, 98 milyan baa laga soo bixiyey, ma u baahnayn. Waxaa kaloo ka mid ah Fofana hadda, waxaa kaloo ka mid ah Aubameyang, ma u baahnayn Chelsea, ciyaartoy kale heli karta. Marka qorshe xumo ciyaartoyda lagu soo iibsanayo iyo ciyaartoy aan loo baahnayn iyo lacag badan waa dhibaatada ay leedahay taasi oo Chelsea haysata. Aniga marka waxay ila tahay qaladka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn Chelsea ay gashay wuxuu ahaa markii ay fasaxday Thomas Tuchel. Xalka Chelsea iyo sida dhiiqada uga bixi karto waan usoo laabanayaa, laakiin wuxuu ahaa mid ka mid a qaladaadka ugu waaweynaa ee laga galo kubadda cagta. Tababare 6 bil ku qaaday Champions League, koox uusan aqoonin Champions League ugu guuleystay, dagaalamayay, meel fiican tegey, in si fudud loo diro waxay ahayd runtii arrin nasiib darraa. Todd Boehlyna waxba kamuusan aqoon ciyaaraha. Markaan waxaan u malaynayaa taas inay tahay qaladka ugu weyn. Chelsea sidee dhiiqad uga bixi kartaa? Chelsea laba mid: Graham Potter in waqti la siiyo, 3 sano ugu yaraa in la siiyo, oo Premier League iyo Champions League laga sugaa 2026, koobka adduunka marka lagu qabanayo Canada iyo Maraykanka iyo Mexico. Waa marka ugu horeysa 3 xilli ciyaareed in la siiyo fursad, xitaa hadduu ku dhamaysto xilli ciyaareedkan 10aad iyo sideedaad inaan lala hadlin, laba xilli ciyaareed kale la siiyo, hal xilli ciyaareed ku xiga 2024, 2025, laakiin la yirahdo horyaal baa laga rabaa 2025, 2026. Go'aan baa la rabaa mogta. Hadda kulanka Man City ay la ciyaari doonto Khamiista, hadduu badiyo kulankaas, aniga waxaan is leeyahay lacagna in la siiyo, fursadna la sii siiyo haddii kulankaas laga badiyo. Laakiin January inta ay joogto, intii tababare la keeno, rag badan baa suuqa jooga in la fasaxo. Yaa ka mid ah? Zinedine Zidane baa ka mid ah. Thomas Tuchel laftigiisa raallahu in la yiraahdo soo laaba la yiraahdo. Hadda ka hor waan aragnaa Jose Mourinho soo laabtay, rag badan baa ku soo laabtay Chelsea, waan ognaa. Marka in tii loo yeero la yiraahdo, cimaamad la saaro, la yiraahdo niyo raalli ahow, hawshaada wado, 200 milyanna waa tana. Ninkaas waa dagaalamaya, guarantee inuu dagaalamayo. Pochettino Ayaa isaga laftigiisa diyaar ah. Waxaa kaloo diyaar ah oo la heli karaa Luis Enrique. Marka raggaas waaweyn haddaad u baahan tahay inaad keensato, keenso. Ma u malaynaya Atletico Madrid inay fasaxayso, laakiin Diego Simeone oo kale haddii la keeni lahaa horyaalkan Ingiriiska, balaayu dhigi lahaa. Maanta haddaan koox lahaan lahaa, Jose Mourinho ma rabeen, Guardiola ma u yeerteen, Jurgen Klopp ma u yeerteen. Koox haddaan lahaan lahaa maanta, Diego Simeone u yeeran lahaa. Lacagtuu haysto iyo sida u dagaalamay waad u jeedaa. Inuu kulletiga qabsado Barcelona iyo Real Madrid oo aad og tihiin lacagta la geliyo iyo sida ciyaartoy kasta uu rabo. Ninkaasi dhowr iyo tobanka sano jooga Atletico Madrid, waad u jeedaan sida uu ciyaaraya qaab ciyaareedkaas. Marka aniga waxay ila tahay fursadda in hadda laga faa'iidaysto Chelsea. Marka sida keliya ee dhiiqada ay uga bixi kartaa waa dariiqaas inay martaa, haddii kale iyada ayaa isku qabta. Adiga maxay kula tahay, daawade? Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Nabadgelyo.